Asalaamu calaykum saxaabtahay, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii gudoomiye kubadda cagta oo ay ku jiraan arrimaha ku aadan odagii xalay. Waa laga yaabay maajiga ahaa markay dadku xululka jiraan, isagu howl kooxba u taalay. Xulkiisu wuxuu yiri, "Dhegeysta, howl baa ii taallo, meel inta wax kasoo qabsanayaa." Yaa tuu dhigan xalay waa la arkay. Hooleen soo qabsanaya, meel intaan aan gaara waa soo laabana. Tuu dhigay xalay waa la arkay inuu ilin kooxdii ku maqnaa. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ugu dambeeyey waxaa laga leeyahay ciyaarta iyo waxaan eegi doonaa Cristiano Ronaldo iyo waxaa laga leeyahay isna saaka kadib xalay wixii dhacay Real Madrid, ninkii Jude Bellingham oo tiis ka haystay bay ugu sii dareen. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraadka dhaawacyada Chelsea kusii soconaya iyo waxaan eegi doonaa arrimaha ugu dambeeyay Liverpool iyo Manchester City iyo waxay tahay in Liverpool ay sameyso si Wirtz uu u helo teembadiisa iyo wacdaradii lagu yaqaanay. Asxaabtay, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like isku dirkaan saaxiibka kale ciyaar u jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina. Way salaamsatay qaarkii baan idin weeyaan sugud. Barnaamijka wuxuu qaadanaya Camil Light Product helisan waxyaabaa caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka heleysaan protein noocyada kala duwan. Bal kala xiriir telefoonada shaashada idinkaga muuqanaya. Bal cayaari baan eegi doonaa. Wax weeyaan ninkii Messi ayaa xalay diiqyeerkii wacdaray. Runtii isagu waxaa u dhiman horyaalka laba ciyaarood, hal ciyaar xalay buu dhameeyey. Marka shalay ciyaarta kor waxaa la lahaa hadduu Messi labadan ciyaarood badiyo, play offka ayuu heli doonaa. Afar kooxood baa isu imaan doona, kadib semifinal baa la ciyaaraya, final kooxdii koobku qaada ayaa sidaas yacni koobka ku heli doonta. Marka Messi markii hore way ka duruqsanaayeen kaalinta labaad, laakiin xalay markay guuleysteen iyaga iyo koox kaleba isku dhibco noqday, mida kow ah midii labaad bay isku dhibco noqdeen. Runtii Messi waa weli kulan kale u harsan. Marka xalay muhiim bay u ahayd Messi. Maalinta xulkiisa ayaa looga wacay, wuxuu yiri waxbaa inta kasoo qabsanaya, waa idin soo laabanaya. Hawshan baa u taalay, sababtoo goolinta inuu riixu doonayay, koobka inuu kooxda u riixa ayuu doonayay. Ya marka Busquets iyo isaga iyo xalay Jordi Alba iyo maxaa la dhahdaa Suarez iyo waa wacdareeyeen runtii, walow waayahooda uu dhammaad marayo. Hal ciyaar baa isu harsan iyagoo dhan. Magic marka waxa weeyaan yani horyaalka caadiga ah ee Mareykanka afar gool bay xalay ku badiyeen. Odagaa bilaabay alaab fantastic ah, qof kastoo garoonka jooga waa yaabiyey oo uu ku jira xataa Rodrigo de Paul. Xalay waa fadhiya isaga, madaxa la wada qabsaday xalay. Qof kastaba inta ayuu gacanta saaray intuu waa goolka ugu wareeyay ciyaarta, goolka bilaabay ciyaarta, geeska intuu ka qabsaday saas dadka saas ugu qufroofiyo, waxba kama qaban karaan. Ya markuu goolkaas isagu bilaabay kadibna waxaa jira Alba gool uu ka caawiyey dhexduu Bruni ka arkay Albo sii socda ayuu dhexda kaga siiyey kubadda. Waxaas maa la arki karaa? Arilmaan Premier League jooga iyo Yorta ka ciyaaro saas uba dhaballa ka war. Ya arwaxa jabhadaatiida Bruni kas iska daawada wax la iska ya ninkii Messi si dhow ula socda oo ninkii Messi soo arkay Bruni dadka maanta ciyaaro waxba uma sheegayaan. Maxaa isiri niyow habar kasta xaarkay dhashay waxay tirahdaa dadkan dadaad waxay ku qanacsan yihiin ciyaaryanada akab weyn la ka war, kuwa Premier League ka ciyaaray, kuwa Talyaaniga ka ciyaaray, Spain meelahan ka ciyaara, wax weyn leeyihiin micnaha. Ya kuwaas wax weyn leh. Messina waxaas habeen walbaa la sameeyaa in dheerida. Bal ka war, anaga maalin kasta waxaan ku daalin war indhaha la furo, war Bruni iisoo baas ma ahan. Xilli waxaa la maray 25 baa la maraya, iisoo baas waa laga gudbay aan joognaa. Ya qaylaana dishay, iisoo baas aan joognaa. Albo sii orday, halkaasaa loo geliyey, kadib Albo gool ayuu ka dulqaaday. Watuu todobaadka Messi lahaa, Albo waxaan u xiisi doonaa caawinadaada. Asaga habeenkaas loo ayaa habeenka la caawiyey, saas ugu baasi jireen weligoodba. Kadibna Suarez baa Bruno intuu banaanka helay bac ku siiyey banaanka. Kadibna Lionel ayaa mar kale ku laabtay goolkood. Afar gool bay ku badiyeen hadda. Marka isku dhibcay kooxda booska labaad bay isla joogaan, hal ciyaar baa harsan. Runtii waa la eegayaa. Marka habeen waxay ahayd cidda ay wada baashaaleen. Messi uu laba gool dhaliyey, hal caawiyey, 400 caawin wayiisna uu ku dhow yahay. Suarez uu gaaray habeenka goolkiisii 600aad. Jordi Alba uu isna habeenka dhamaystirtay hal gool iyo hal caawin. Ninkan todobaadkan wuxuu yidhi kooxdu waxay rabeen in heshiis ii hordhigaan, laakiin aniga yidhi waan fariisanayaa, Busquets buu raacayaa. Marka Miami inkastoo leeyahay Neymar baa imaanaya, laakiin waa isku soo dhamaanaysaa. 53 gool ayuu Messi keenay 45 ciyaarood oo xul iyo koox sanadkan hadda aan ku guda jirno 2025. Waa 53 gool, waa inta la caawiyey 45 ciyaarood xul iyo koox, taasoo ka dhigan 36 gool iyo 17 caawin inuu Lionel sameeyey. Markaas waxay leeyihiin oday waa yahow yahow. Marka waa kaa xalay ninkii dadka ka yaabsaday Jordi Alba xataa caruurtiisa la dabaaldegaya, maadaama hal ciyaar yani homekiisa kulanka ugu dambeeyay uu ku ciyaaray Miami. Marka.
Habeen qurux badan buu qaatay Yurida qudhiisa. Lionel Messina xisaabtu xalay waxay u gaartay goolinta uu bushgareynaya asaga mid baa waxaa isla lahaayeen 24 gool. Xaliyo labuu ku daray, 26 gool buu joogaa. Kaa kalena 24 ayuu joogaa, mid kalena 3 buu joogaa. Goolinta Messi markuu u sareeyaa, Messi hunguri goolow hayo waa markaan wuxuu u laabto wax kale maahan inuu kooxda sii bushgareeyo, gool lintaasna uu riixdo. Laba gool hadda ku darsaday runtii. Sidoo kale wuxuu all time Messi goolashiisu marayaan 886 gool, inkastoo war qaar 85 weeyaan, waa 886 gool. Waxa weeyaan Messi 14 gool buu u jiraa inuu gaaro 900 oo gool, halka Ronaldo uu jiro 54 gool inuu gaaro 1000 gool. Marka waa la hayaa xisaabta indhaha lagu hayaa. Hadday tahayna 885 goolna, still Messi 15 gool buu u baahan yahay inuu gaaro 900 oo gool. Ronaldona wuxuu u baahan yahay inuu gaaro 1000 gool, inuu dhaliyo 54 gool. Marka odayaashu waa kaayo xilli Cristiano mugtay xalay, inkastoo penalty laga badbaadiyey sax ugu dambeeyay, wuxuu lahaa step baan u qaadnay, hore aan usii soconno. Asagana wuxuu lahaa wayna labadan ciyaar World Cup ku badinaa si boos koobka adduunka booskiisa u xaqiijisanaa. Labadoodu marka waxay noqon doonaan haddii koobka adduunka qayb galaa Messi uu xaqiijistay, kanna uu yimaado, hal ciyaarba guul uga harsan ninkan, waxay ka dhignaan doontaa in Ronaldo iyo Messi ay noqon doonaan labadii nin ugu horeeyay taariikhda ee lix World Cup kala duwan kasoo qayb galaa ay noqon doonaan runtii. Xilli odayga wax weeyaan inkastoo penalty laga badbaadiyay xalay oo mid waayihiisa 1000-ka gool uu usii dhawaan lahaa waxoogaa xalay ka yar hakaday, laakiin goolka xilli dambe la dhaliyey waa uu ku dabaaldegay. Inkastoo dad badan dhihi jireen berigii hore, war ninkan haddii kooxda laga badinayo isaga halkiisa ku tuuranayo, intaasaa ka badan lihi jiray. Xalay aad buu ula dabaaldegay tiimkiisa. Waxa weeyaan yaa goolku xilli dambe uu dhaliyey Neves. Marka waan arki doonaa kolley goolhayahaas baa odagu marada ka ridi xalay. Kaleher dhiblowa waa ninka hadda ka badbaadinaya saddexdii penalty ugu dambeeyey Ronaldo, Fernandes iyo Mbappe. Goolhayaha Liverpool ku dhaxay mugtahay, kaas waa ka tegayde. Ninkaas wuxuu yidhi macnaa aniga meesha ma joogayo, aniga goolhayo ma yuri oo keedley ah ma yuri, nin wax qabsan kara baan ahay. Waa isku kalsoonaa. Waxay ahayd habeenkii xalay habeen mashaqo bay ahayd. Afar penalty ayaa la khasaariyey. Haaland oo laba mar ku tuurtay xataa, yani ku celi la yiri, Ronaldo, Ferran Torres iyo Retegui intaba waa laga badbaaday penalty. Xilli Ruben Neves uu runtii xalay ku dhaliyo gool numberka Diogo Jota saaxiibkiisii. Waa ninka garab istaagnida ugu weyn Portugal muujiyay weeyaan Diogo Jota, cidiisii aad u dhul socday, inkastoo markii dambe warbaahinta Portugal yidhahdeen waxaan waaba ka weyn tahay saaxiib saaxiib isay ahaan qofkan gabartii muu gegeeye la yiri. Yaa warkii markii dambe uu arkaas beeniyay isaga, laakiin waa ka xataa tattoo lugtiisa ku qortayo. Marka waa ka haddaan dib ugu laabano marka Miami, Suarez baa isna xalay gaaray goolkiisii 600aad ee waayihiisa, mid kamid a dhaliyaasha ugu fiicnaa maqaarku soo maray, mid kamid a ragga Messi aad isu fahmaan. Ninkan waayihiisa 600 gool gaaray xalay, 198 kamid a Barca buu dhaliyey, 111 kamid a Ajax buu dhaliyey, 82 kamid a Liverpool buu dhaliyey runtii. Uruguay 69 buu dhaliyey. Interna Miami waa 42 gool buu dhaliyey runtii. Marka waa ka Lionel marka xalay sii bushgareeyey in Miami ay haddana siisakan koob kale gacanta ku dhigaan, goolalintii hogaaminaya. War ninkii Muller baa laga yaabay isna aad buu xalay u wacdarayay. Mar ay dhimashadu joogto ayuu xilli dambe kubadda, macnaha laysma lahayn Muller baa lugta bidixayd kubadda ku gami kara, isagoo iska Cusmaan Qabaar oo caata ah oo tabar badan hayno sii duqoobay. Waxay dadkas lahaayeen warka meeshan kubadda ka gamo goolkaas ma galaysa, iska daa. Intuu ku jijeestay iyo Muller lugtii bidixayd ee uu isagoo la dabaal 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 iska dhigay ku gamay u agmariyay ilbarsi ugu dambeeyay ciyaarta ahayd. War ninkaas halkaas waa qabsaday. Waxaanu ka hadlaynaa taariikhda ninka Jarmal ugu koobka badan baan ka hadlaynaayo. Marka xaaladuhu waa ka halkaabay marayaano. Cristiano wuxuu bush gareynaya koob adduunka, inkastoo uu xalay penalty khasaariyey, Messi uu laba ku tuurtay, halna uu caawiyey. Goolashuna halkaabay kala marayaan. Haaland baa indhaha lagu wada hayaa. Waa ninka isagoo 25 jir iminku haysta 27 hat-trick. Bal fiiri, 25 sana la jirayaa, 27 hat-trickna waa la haystaa. Ninkan waa nin inna baanu caadiyan yaaqay, waana cayaaryahankii ugu dhaqsiyaha badnaa taariikhda ee 50 gool dhaqsi ku gaara. Ninkan balaawa ya. Marka inaba caadi maahan Master Haaland. Dhinaca kale Manchester United waxaa la tilmaamayaa still ninkan inuu shaqadu safe wahayn. Daraad qolyaha body language ku yiraahdeen ninkan inkastuu leeyahay Amorim ma ceerinayo, waxaa la arkaya inuu wax qarinaya la yiri. Marka Amorim still waa lagu soo socdaa.
Inkastoo leeyahay heshiiskiisa dhammaysto 2 sano, 3 sano oo dulqaadana leeyahay, dulqaad ma jiro. Marka waxaa jiray tababarayaal kala duwan oo Manchester inay fiirin doonto la tilmaamayo ayaa jira oo lala xirinayo Manchester United. Waxaa qayb ka ah tababarayaasha lala xirinayo haddii ninkan uu baxo inay bedelaan ninka la yiraahdo tababarayaasha Premier League qaarkood. Waxaa ku jira kan Crystal Palace, Ole Glasner la leeyahay runtii baa ku jira. Waxaa ku jira ninka la yiraahdo Andoni Iraola ku jira. Sidoo kale waxaa ku jira ninka kale Xavi Hernandez baa ku jira. Waxaa ku jira ninka la yiraahdo Fabian Hürzeler, kan Brighton joogo, khatar khatar ah. Adiga Southgate baa xitaa ku jira, macalinkii hore Ingiriiska. Solskjaer baa ku jira, hadda suuq iska jooga, baagamuud iska haysato. Haddii ninkan yacni kidis lagu raacday ilaa wax kastaa dhici karee, ilaa hadda qorshe waxaa leeyahay runtii ninka Janis baa la siinayay, laakiin bal haddii Liverpool fafar iska yimaada ka war, yaa waxaa suurtagala in loo dulqaado waayo. Marka waa ka xilli ugu dambeey ninkan uu difaacay Michael Owen, wuxuu leeyahay dhibta Man United way ka fog tahay buu leeyahay, runtii way ka weyn tahay back three ninkan uu ciyaaray. Dad badan waxay ku dhagan yihiin Neville iyo Rooney, waxay leeyihiin waa ninkan shaxdiisa baa liidata, madax adeeguna qabaayo, ma bedelay yiraahdeen, oo difaacan back three ha bedelay yiraahdeen. War wuxuu yiri back three bahashan waa ka weyn tahay wuri. Wartay markuu Ferguson baxay, macallimiin kala duwan baa kooxdan isu bedelay, still problem kuu jiray. Bilin ayaa ciyaaryahan lagu soo gaday, still problem kuu jiray. Shaqaale badan baa la raacdeeyey, still problem kuu jiraa. Madax cusub baa lagu soo kordhiyay, Sir Jim Ratcliffe, still problem waa lasii sheeg laga sheeganayaa. Ya marka wuxuu leeyahay waxaan howl macnaha oo yani hadda ku gogoobaysa maan wuri ninkan in uu yani shaxdiisa bedel kaliya maan wuri. Manchester waxaa ka buuxuu yiri, waa jabtay yiri, macnaha wax hadda oo hal iyo laba la taaban kara maan wuri. Macnaha waa tuus tababarihii hore dhihi jiray Ralph Manchester, wuxuu yiri khalina wadnay u baahan tahay wuri, waxaan howl inta ku taala maan wuri macnaha. Marka taasuna waa taa xilli Rashford iyo Barca la kala laayahay. Barca waxay taagan tahay heshiiskan waxaan u arkaa heshiis guuleysanaya, aniga Rashford waa qaadanay taagan tahay. Ya Barcelona Russia laga celilaayahay. Waa taa meel Barcelona waxay ku dhowdahay in tish ku dabta heshiiskiisa. Ilaa hadda wararku waxay sheegayaan Barcelona diyaar u tahay in ay ninkan la wareegaan, lacag ayna bixiyaan, lacag 30 milyan oo Man United ku rabto. Barca wuxuu arkayaa ninkan lacagtiisa raqiis marka loo fiiriyo bandhigiisa. Waxay leeyihiin wow, war heshiiska amaan boobsinay taageen Barcelona. Ma 30 milyan Rashford oo saan u wacdareynaya? Qof walba Barca madaxdeeda ku qanacsan wada ninka Rashford la yiraahdo. Soomaalida baa ka goryomaysa dhahay Rashford ma la jiidi kar dhahay mooyaane. Ya Hans Felix wuxuu yiri aniga Deco ku yiri siisa kala soo dhaafay siiska macnaa intuusan bilaaban, war ii keen Rashford, waa u baahannahay ciyaaryahanada noocaas, ciyaaryahanada noocaas oo kale anigaa iri wuri macnaa leeyahay. Marka 20 sano jirkan hadda saddex gool ayuu haystaa, shan ayuu caawiyay. Marka la eego Barcelona waa nin goolasha ugu badan ku lug leh. Haddana marka todobaad kale Rashford iyo ha is arkaysiin, dad badan waa dhaawacayn. Olmo waa dhaawacan yahay, Fermin waa dhaawacan yahay, Yamal waa dhaawacan yahay. Waaba Yamalka saa ugu dambeeyay meelaha amuureynay alla cunugaas waa galbadeed kaas ma soo dhow maalid. Marka hada Moreska sawirkan goorma la arkaa mataqaanaa? Markuu dadaaraad yiri wiilkiin waa la sirayaan diri. Anigu waxaan fahma aniga cunugii wuxuu yiri Mbappe wuxuu yiri war wuxuu yiri wiilkan noloshiisu sii daaya, cunugan banooniga wax kale ku yahay mooyaane uu yiri, laakiin ogaada 10 sano jir waa cunug yar, waa cunugan noloshiisa faraha ugu qaada, macnaa cunugan faraha ka qaada Mbappe bil asxaanig baa idin barya, cunugan noloshiisa faraha ugu qaada, macnaha wiilkan sii deeyo ka wada, macnaha ha iska baashaale. Yaa halka asagana lagu kari laaya war amooray habartiisa tiri waxay wiilkii madaxa ku xanuunaye sanadka soo dhaaf waa qaboweys mugta banooniga. Waxay tiri amooray hooy amoora mar aniga wuxuu yiri meel iga soo gasho gabar ma laha wuri nolosheeda bis weeyaan. Asna wuxuu yiri u deeyo cunugan wixiisa uu yiri mugtahay waa ka sacday ugu baashaalayay. Marka waa arki doonaa kolley. Waxa weeyaan lifestyle-kii Neymar buu ku nool yahay cunugan ee maahan lifestyle-kii dadka adeega badnaa Messi, Ronaldo kuma noola. Lifestyle iska baashaal ah, iska leel buu ku nool yahayo. Marka Barca waxay u arkayaan heshiiskan heshiis cimaamadan bay u arkaysaa. Marka Barca way kasoo go'san tahay leeyahay runtii ninkan inay qaataan. Ninkan Rashford la yiraahdo tababarayaal kala duwan buu kasoo ciyaaray. Tababarihii uu goolasha badan ku agdhalay mataqaanaa Solskjaer buu ahaa. Solskjaer waxay isu muuqdaa ninkan kalsoonidu siiya, kaasa kalsoonidu sii jiray, sheekada gool u dhaliyay. Marin Lazio ku agdhaliyay waa guurimayay, Ten Hag 42 ku agdhaliyay, intan kalena gool yar buu mid kastaba keenayo. Marka Barcelona Rashford aa laga reebi la'yahay, bal waxay ka keenaan aan aragno. Taasna waa taa, waa sababta uu leeyahay xagga dambe weeryahan marabno ilaa Rashford ku daba maqan yihiin. Maalin waxaa la yiri hadda waxaa loo isticmaali doonaa weeryahanka mainka kooxda dhan asaa laga dhigaya lay runtiyo. Waa ka xilli Bellingham ay ku xun tahay xaaladda maalid xulka Ingiriiska ka tagay. Tababaraha Ingiriiska xataa wuxuu sheegay in xulkiisa ku tiirsanaan Bellingham, waana muujinaya warmiddaa weli. Haddana saacad ugu dambeeyay Bellingham madaxa xanuunay markii laga waayay sawirka kalendarka sanadlaha Madrid ay soo saarto ciyaaryahanay ku xayeysiisaa, waa laga waayay ninka kan.
Ila Madrid ciyaaryahanada ku hayso waxa weeyaan ciyaaryahanada waqtiyadan bandhiga ugu fiican haysta ee ciyaara, laakiin ninkan waa ninka dhaawac ka soo laabtay baryahan aanu form ku jirinba, Ingiriiskii baa ka tegaya. Marka sawirka kalendarka 2026, Vini iyo Mbappe iyo gool difaacan iyo gool hayuu iyo Valverde iyo Arda Güler baa ku jira. Asaga kii lagu 25 buu ku jiray, laakiin kan waa laga tegay. Ya xataa Arnold waa lagu soo dari waayey. Marka Bellingham waxaa leeyahay xataa iminku booskiis yacni Ingiriiska marka laga tagay xitaa oo todobaadkan buuq la geliyey oo tababaru xulkii ninkaas kuma tiirsana, xataa kan Madrid garansiyo uma ahan baa lagu leeyahay runtii. Marka Julie yaa waxay tahay inuu ismuujiyo, fadhi ka kaco, xilli Chelsea uu tababar kasoo tagay Enzo Fernandez Argentine, laakiin waxaa leeyahay dhaawaciisu ma darna, isbuuca dambe waa joogaa, wuu ciyaari doonaa. Yaa ninka kan ciyaarta Argentine ma la ciyaarsiinayso aadan saasuu kusoo baxay. Nottingham Forest waa joogaa le runtii, xilli sidoo kale la filayo ragga qaar nasiina soo heleen João Pedro, Reece James, walow Cole Palmer aanu warar ku sheegaya inaanu soo laaban doonin ilaa iyo November. Ya inuu macalinka riski gelin kama doonaya le runtii. Taa wata xilli Liverpool xalay ninka la yirahdo Ryan Babel, odayaashii Chelsea waxaa ciyaarayay odayaashii Liverpool, odayaashii Chelsea Hazard ayaa ku jireen xitaa iyo Diego Costa. Diego Costa isma bedelayo, isaga iyo Skrtel baa isqabtay xalay. Ya dabeecadiis isma bedelin, weli sida uu dagaalamaya. Ninkii Hazard ahaana saacadan oo kuna odayaal ciyaaraya, 33 sano jir, waa duqoobay moogtahay. Ryan Babel markuu goolku dhaliyay wuxuu goolkiisa ugu cimaamaday Diogo Jota, weliba sidiis u dabaaldegay. Dabaaldegan Jota wuxuu bilaabay 2021 markuu Everton ka dhaliyay goolkii guusha. Marka ninka haba cumada ku tuuray xalina still waxaa ku dabaaldegaa muujinaya ama dabaaldegiisa ugu cimaamaday ninka wadanka Portugal gool ku dhaliyay Ruben Neves, saaxiibka dhow ay ahaayeen. Ninka la yirahdo Steven Gerrard waa diiday inuu Rangers ku laabto, inkastoo uu dalbaday leh runtii arrinta suuqa aniga halaygu soo wareejiyo. Wararka qaar qaar ay leeyihiin, haddana wararka qaar intaa way ka duwan yihiin. Ninkan ciddiisii Carabu Brian joogay, ciddu Carab inuu ka wadi ma warbi, hadda Baxrayn ay ciddiisa u degan yihiin ay joogaan. Wuxuu yiri midda kalena xilli aan tababar hadda ku noqdo ma lahan yiri, micnaha sababtoo ah hadda awow baan noqday, gabadheydii baa cunug dhashay yiri, micnaha hadda awow baan ahay, xaalad aan tababar ku noqdo ma ku jiro yiri leeyahay. Ninkan 2021-kii yacni waxaa ninkan uu kooxda lasoo qaaday koobka horyaalka buu lasoo qaaday runtii. Hadda marka wuxuu leeyahay warniyahow baryahan tababar ma noqonayo, waa uu diiday. Taasna waa taa. Dhinaca kale waxa weeyaan Liverpool waxaa loo sheegay in dhibtu aynan ka taagnayn Wirtz ee dhibtay ka taagan tahay tacticadooda ama styleka ku ciyaaraan. Hadda marka waxa weeyaan si Wirtz bandhigiisa ugu fiican loo helo waa in Liverpool ay tanaasushaa, oo ah ninkan lacaga ku beesheen, waa ninka ugu lacagta badan weeyaan banooniga Ingiriiska. Marka stylekiin oo dhan waa inaad u bedeshaan Wirtz dartiis ama waa inaad Wirtz ka safartaan. Legendkii hore ee Jarmalka, sporting director weeyaan oo Germany, Rudi Völler, Wirtz wuxuu yiri waa ciyaaryahan yani aan hadda loo ciyaarsiinayn sidii uu loo ciyaarsiin jiray waqtigiisa Leverkusen, sidoo kalena waqtigiisa xulkana saas yani sida aan u ciyaaray uguma ciyaarayo Liverpool. Marka Liverpool stylkeedu wiilkan kuma habboona. Marka wiilkan kulahaa si loo helo bandhigiisa ugu fiican waa in Liverpool ay wax ka bedeshaa yani habkay ku ciyaarto isaga dartii. Haddii kale moo ka sabro meeshaas ka ina taagtaago, ilaa hadda gool ma dhaliyo, gool ma caawiyo, cunugii waa wareersan yahay. Ninkan wuxuu jecel yahay sida like De Bruyne oo kale in la iska fasaxo, free laga dhigo, afka hore gool ku dhawaado, meelaha wax ka shaqshaqdo uu jecel yahay. Laakiin ninkan in la yiraahdo soo difaac iyo gadaal u orod iyo kambalow iyo marka waxaa la Liverpool haddii ninkan ay rabaan inuu soo kaco waa in ay stylekooda wax ka bedelaan baa lagu leeyahay runtii. Marka waa kaa Sanchez wuxuu sheegay berigii intuuna Man United ku biirin inuu ku dhawaado in Man City ku biiro. Sanchez waa todobaadkii ninka Barca wuxuu yiri yaa war waa is iloobi macnaha markii hore kuma tashin haddaan Barca gool ka dhalay ku dabaaldeg ee xamaasadda ay qaadi wuri macnaha. 2008 intuu Man United ku biirin markuu Arsenal ka tagayay Man City baan isla hadlayno beri badan wuri Pep Guardiola oo macalinkeygii iyo aabahaygii Barcelona meel kasta soo ahaa. Markii wax noo dhamaadeen buri oon ku biiri rabay Man City wuri oon Arsenal ka tagi rabay inta Man United ku biirin buri City u socday, yaa wuxuu yiri waxaan arkay Arsene Wenger baa igu yiri warniyahow nin baan filaynay markaad adu baxday inaad baxdo aad rabto ninka noo imaan lahaa baa noo gooyey, si joog buu yiri macnaha. Taasoo keentay ilaa markii dambe United aan ku biiri leeyahay, laakiin markii hore waxaan u socday leeyahay inaan ku biiri City. Man United iyada weligeed waxay qabi jirtay buufis ah ciyaaryahankii arko inay City socod aragto waxay leeyahay oh yacni ugu hormar ninkan waaweynka waay meesha City fartooda waa galee foul ay ku dhacee. Tababaraha xataa City waa kaga hormartay, cid kastoo ay kaga hormari jirtay wax ku toosa ma laha. Asxaabtay nabadgelyo.